Tarbiyadiisa lagu weydiinayaa, adaa mas-uulka ah. Waa ilmo, waa ilmo, ilmo maxaa ku dhahdaye, aan caqligoodii, maskaxdoodii adduunka say u yimideen cuqdad iyo cudur iyo munaafaqnimo iyo masiibo lagu beerayo weeyaan, oo maskaxda ka daamuray, oo qaybtii wanaaggu ka dantay, oo ishii wanaagga laga ooday, oo wanaaggii iyo ummadda dhexgalkii iyo gabdhihii. Gabdha ma guursan karaan, xataa ma haysan karaan gabdhaha bini'aadanka, sababta cuqdad baa lagu abuuray.
Sax.
Gabdhihii bay saa u sariiganayaan, awlaaddii kala hadhayaan, oo ay maxaan ku dhahdaayey ummadii ma dhex joogi karaan, habeen meel kuma dhixi karaan. Jeelkanaa lagu abuuray. Adduunka markay yimideen jeelka unbay isku dhex arkeen, jeelkaa mooye nolol kale ma aaminsana. Marka intuu jeelka ku jiri lahaa balaa wuxuu xal mooda inay xabaddu qaado. Marka awlaadan u tashada, ummadda meesha degana Isaaqa, ummadda kale kuma jirto. Maxaa dadka kale waa?
No, no, ummadda kale, no, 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 ummadda kale waa degan tahay.
Dabada isagaa dabada ku wato oo maxaan ku dhahday lug goynaya. Wax alla waxay meesha ka yihiin maa waa Isaaq. Maanta waan sheegaya, runtaan sheegaya, waa Isaaq.
Sheeg.
Isaaqoo dulmiga iska daaya, idinkaa isdulmiyaya. Intaydan meel kala gaarin idinkaa isdulmiyaya, awlaadiina dadka ku shubaya, awlaadiina dan ka lahayn. Muuse eed male, Muuse dantiisuu raacay. Muuse dantiisuu raacay, dantuu lahana wuu helay, kursigiisina wuu haystaa, hantidiinina wuu haystaa, wax kastuu adduunka ka rabana wuu haystaa. Cidu doontuu haystaa, cid difaacduu haystaa, cid kursiga ku haystuu haystaa, dad u dhintuu haystaa oo awlaadooda dadka u saaraya, u salaya. Maxaa kaga maqan Muuse?
Sax.
Waxba kama maqan.
Waxba kama maqna.
Muuse maanta dantiisii buu gaadhay, barkin dheer buu laba ku dhigtay, labu ka dhigtay.
Laba ka dhigtay, waa run.
Qalaab qalaab.
Waa run.
Awlaadiisina jeego jeego u sheegay. Markaa kuwiina waa cuun, awlaad ma aha. Maydaan dhalin miya? Geed dad ka soo jarteen, waa ubaad geed ka soo jarteen. Marka aniga waxaan ku iri maanta waxaan eedda saarayaa reer Sheekh Saxaaq baan eedda saaraya, iyagaana eedda iskale. Awlaad bayna dan ka lahayn, dal bayna dan ka lahayn. Waa ummad la qaxinayo, waa ummad waddanka laga baabi'inayo, waa ummad nolosha loo soo gaabinayo, waa ummad curdankoodii. War adduunku wuxuu ku tartamaa iminka wadamadan aanu joogno waxay ku tartamaan gaaladii hadda iminka xataa way soo jeedsadeen, waxay ku tartamayaan 100-ka sano ee soo socda cimriga, maxaa ku dhahdaay, yaa lagu tartamaya. Waxaa laleeyahay qarnigaas yaa inoo gaaraya. Markay dib isu xisaabiyeen waxay arkeen generationka soo socdaba inuuna dad ugu jirin. Hadda dhalmaday badiyaan. Gaaladii waaguna labalabada iyo halhalka saa ugu kobsanaan jiray, toban toban bay saa u wataan. Marka adduunku wuxuu ku tartamaa dhalinyarta.
Sax.
Marka dhalinyarta iska baabi'isaan, qawsaaradana beri afka dhulka geliyaan, dhulkana Axmaarada iyo Oromada iyo Garaaye iyo kuwii waagii hore waddanka laga kiciyey baa qaadan dee.
Sax.
Markaa isugu imanaysaa.
Sax.
Marka naga daaya khayaaliga, naga daaya oohinta beenta, naga daaya calaacalka beenta. Intii xumaanteedu baa idin shaqaynaysa.
Sax.
War Ilaahay ka cabsada.
Sax.
War awlaadiina ceshada, war dulmiga iska daaya.
Sax.
War idinka dhexdiisa dulmiga iska joojiya. War awlaada yareer qab, war awlaada qabsada, war awlaada qabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada.
Sax.
Qoladan halkaasaan kaga baxay, sheekadooda ma dhammaanayso. Haddaan maanta o dhan ka sheekeeya xataa warkoodu ma dhammaanayo.
Ma dhammaanaye.
Wadankada dulmiga ha ka joogto, awlaadooda ha ceshadaan bas, wax kale uga maqan ma jiro, dhulkoogana ha joogaan. Waxaa kaloo ka hadlayaa, waxaa hadashay dowladda Soomaaliya, hadashay dowladda Somaliland baa hadashay, dowladda Jabuuti baa hadashay. Waxay dhaheen oo Israa'iil waxaan ka Falastiin baan ka xunnahay ee dulmiga. Mid walba wuxuu yidhi, mid wuxuu yidhi hanti baan ugu deeqayaa, mid wuxuu yidhi wuu oohin beana dulmiya, awlaad baa la laayay iyo maxaan ku dhahday dhakhaatiir baa la dumiyey, dad dhakhtar ku jiro oo dhaawaca baa la dilay. Ku kale halkaas Soomaaliya ka hadla wuxuu yidhi Falastiin kan been baad noo sheegaysa, waa been waxaad noo sheegaysa. Afkiina iyo isma laha arrinkiina, ficilkiina iyo afkiina isma laha. Kuwa hoostiina aad ku gowrgowracaysaan joojiya, kuwaasaa marka hore idin mudan oo aakhire laydin weydiin, ood kitaab u marteen ood ku dhaarateen. Marka hore maxaa ku dhahdaa bilaabay ee dhiiggii gacanta ku wad, dhiigga gacmihiina ku jira ka dhaqa. Marka hore ka dhaqa dhiiga dulmigaad dhaq ku jirtaan ka baxa.
Markaasaad ummadda kale ducada xataa laydinka aqbal, ducada haddaad u ducaynaysaan laydinkama aqbalay, sababtoo ah
Waa munaafiqnimo, waa duca munaafaqada.
Waa dhagaray, caloosha ka wada dhagaraysan.
Nacam.
Maruu dhagaraysan baa ducada ka aqbal.
May.
Ilaahay qur-aankiisa wax walba noogu sheeg, wax naga qarsan ma jiro, waa been waxaad noo sheegaysaan. Dabka ardaagiina ka shidan damiya. Markaasaas hadda marka la geliyo, haddii la geliyo ninka Muuse, haddii la geliyo iskarigiisa, waxaa soo baxaya inuu caruuro iyo reero xasuuqay baa kasoo bixi.
Dee waa run.
Telefoonka waa hal qol adduunka. Haye, maxaa marka maxaad hadalka isaga khasaarin? Bilaash baad u hadashay, bilaash. Haa, waad iska hadasheen, kulligii waad iska hadasheen. Waxaad noo sheegaysaana waa been iyo waxaad samaynaysaan ismalaha. Mindi baad hoosta ku wadaysateen carruur yararoo masaakiin oo maxaa ku dhahday, gacmihiina iyo hoggaankiina magansaday baad gowrgowracaysaa, markaasaa dad kale u ducaynaysaa. Alla idinkama aqbalay.
Aamin.
Idinka badan idin ducaysa, idinka badan idinka ducadiinu waa noo aqbal weya.
Sax.
Noo aqbal. Ilaahay wuu arkayaa qalbiyadiina.
Sax.
Mindiyo dhiig le iyo gacmo dhiig le xinjiraad gacanta ku wadataa.
Sax.
Aa, ummadda ka fadhiista, ka fadhiista. Waxaad samayseen samayseen. Haddaad toobad keenaysaan, toobad keeno, Ilaahay u toobad keena oo ka hor kasoo hormariya. Waxaad tidhahdaan dulmigii horeanu dhulkanaga iyo dadkanaga iyo awlaadanaga ka galay baanu kasoo noqonay, dadka islaamkana waanu u ducay. Halkaan idinku qorayna. Laakiin idinkoo mindiyihii gacanta ku wata oo usii ambabaxaya oo awlaad yaryar intaad soo ururisaan raba inaad dadka saartaan,
Wax laydinka aqbalayaa ma jirto.
Waxaa ka daran kuwa aad sii wadaan baa ka daran.
Nacam.
Awlaada yaryare kastuumooyinka xidhan baa ka daran ee dadka sii saaraysa ee maskaxdoodu shaqaynaynin ee maxaan ku dhahday wax magaratada ee masaakiinta ah ee maskaxda ka dulaysateen, kuwaasaa wax walba ka daran.
Sax.
Haa, ardaydiina dadka ka damiya.
Jazaaka Allah khayr.
Dhalaysa dhalaysa kama dhaliso.
Sax.
Haa, idinkiibaa maxaan ku dhahday caloosha idin taaganta oo caloosha ka xinjiraysan oo dhagaraysan oo gacmaha dhiig ku wata.
Sax.
Waxaad noo sheegataan male, waxaan idinka dhegaysananaa male, ducanaa laydinkama aqbalay. Haa, idinkaa wada dhagaraysan. Marka kuwaana intaasa kaga baxaya. Sudaana, waan ku salaamay.
Aad baad mahadsan, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Haa, qaar badan baan idin rajaynaya.
Aamin, aamin.
Guriga gobolko.
Aamin.
Dulmigii wuu dulmi, waa xilligii dulmigu dhulka galayay.
Nacam.
Uu dulmigu soo, waa xilligii hadda shaqaynaysay cadaaladdu shaqaynaysay.
Sax sax.
Waa xilligii banaanka usoo bixi lahaa.
Sax.
Waa xilligii gacan fiiglaha lasoo qaban lahaa.
Sax.
Waa xilligii maxaan ku dhahdaa dulmiga la suulin lahaa.
Sax.
Waa xilligii diinta iyo islaamnimada iyo xaqa iyo maxaan ku dhahdaayey nabadgelyadu ay waari lahayd ay
Sax sax.
Guul iyo gobonnimo.
Aad baad mahadsan.
Islaamka inta qalbiga dhow waxa weeyaan hore u socda.
Aamiin.
Midnibaa idin rajaynaya.
Wakaa.
Islaamnimada gacanta ku qabsada, ummadiina waansada, ceshada ilmihiina, ceshada dadkiina, waansada dadka ku bixinaya dulmiga ee adduunyada ku bixinayowna. Aakhirada baa laydinka dhigay, xaaladaa laydinku kordhin.
Sax.
Halow, waad maqashaan, dulmiga ha u gargaarin.
Sax.
Marka ninkii caytama ee xumaanta sheega idima qabato, laakiin ninkii dulmiga ka hadla ee wanaagga sheega waa lagu dhegaya.
Sax.
Waa lasoo qabsanaya.
Wakaa.
Haye, dulmigaad u kaalmaynaysaan soo maa? Ilaahayna wuu idin daawanaya. Waa xilligii dulmigu dhulku geli lahaa dhulka.
Sax.
Cid kasta oo dulan wado awood isbeddo ee maxaan ku dhahay kibir muujisa, Ilaahay goortu ka cabsan lahaa bay taagan tahay.
Sax.
Waa waktigii cadaaladdu shaqayn lahayd. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya.
Marka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cafiyo misaa.
Halo, halo,
Halow, halow.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Haa.
Abdulow.
Haa. Bukaa yara googo'ayaa wad.
Suldaanow.
Haa.
Halo.
Haa, haa.
May maqlaysaa?
Haa, toos imika.
Waxaa meel waxaan Satellitekeedu fiicnaan baan taaganahay.
Haye.
Si fiican may maqlaysaa?
Haa.
Waxa weeyaan, Suldaan Dubow, anigu cabashaan wadaa.
Haye.
Cabasho Ayaan wadaa.
ayaan wadaa. Waaye.
Oo suldaankan ka cabanaya, suldaankan ka cabanaya, adigaan kaa cabanaya.
Waa sax.
Adiga laftigaaga ayaa suldaano kaa cabanaya.
Haa. Waaye.
Waxa weeyaan, haddaan nahay reer Shiishaxaaq, beesha dhexe, waxa aan ka cabanayaa 1960gii markii aanu koonfur tagnay. Waan ka cabanaya.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa 69kii markii la inqilaabay ummadda Soomaaliyeed.
Waaye.
Waan ka cabanayaa taana.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa ololihii iyo qasabkii iyo af Soomaaligii nala baray, waan ka cabanaynaa.
Waaye.
Annaga waxba kumaanu lahayn.
Waaye.
Waxa aan ka cabanayaa oo kale, haddii Ilaahay nafta ii daayo, ninkii markii Siyaad Barre baxay, waxaan ka cabanayaa ninka la yidhahdo Cali Mahdi oo nagu yiri hubka iska dhiga oo kaalaya waddanka.
Waaye. Waaye. Waaye.
Waan ka cabanaya.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa Cabdiqaasim oo markii laga keenay Carta na yidhi walaaladee reer waqooyigow kaalaya. Waan ka cabanaya.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa oo kale laftigeeda Cabdilaahi Yuusuf. Waxaan ka cabanayaa oo isaguna waxa weeyaan gobolada waqooyiga oo ku yaala Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifka, wadaadka oo majeerteenku ku shaqaysanayeen, waan ka cabanaya.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa Xasan Sheekh.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa Farmaajo cunaha nagu dhegay.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa haddana Xasan Sheekh. Waxaan ka cabanayaa Xasan Sheekh oo aan hiraab isku ay, waxaan u sheegaya hiraab iyo Mudulood.